Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ayaa maanta hambalyo u diray shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed, waxaana ay shacabka xasuusiyeen dhibtii loo soo maray lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland ka gooday dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Waxaana ay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
20 guuradii ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii ee Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Sida aad ka warqabtaan, munaasabadda maanta waa ay ka duwan tahay munaasabadihii hore, oo hoggaanka qaranku waxa uu go'aamiyey in maanta, maadaama uu jiro xanuun dunida oo dhan saameeyey oo la yidhaha coronavirus iyo COVID-19, in isu soo baxyadii iyo dabaaldeggii iyo damaanshaadkii qaranka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, saddexda golo qaran.
Jananka ciidamada anaa le, ka booliiska anigaa le, wax walba anigaa, wax walba qaadaynu ee aan midowna. Halkaa waxa laynooga bixi aldaamin dad aan waxbaba doonin. Ina waxa ina dhaxal siisay in Somaliland qurub qurub loo kala jaro oo iyaga dhexdoodii layska hor keeno oo badhna la laayo, badhna la yidhaahdo waxaad tihiin saaxiibadayo, oo war iyo waraa wan iyo waraabe layskaga dhigo. Arrintaasi dib u dhici mayso, wax la aqbali karana maaha. Somalilandna arrintaasi way ka bogsatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna inagu celinin, annaguna waanu ka dadaalaynaa. Waa taa labaad. Waxa aan leenahay, waar ha loo dhega nuglaado awaamiirta wasaaradda caafimaadku ay soo sii deynaysaa jaraale.
Shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba maanta waxay u tahay shucuurtoodu waxa weeye dareenkoogu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Calankaa aynu hoos joogno ee tawxiidku ku qoran yahay dhayalkumaynaan helin, waxaynu ku helnay dagaal baynu ku helnay. Kumanaan kun oo qof baa u geeriyooday, kumanaan kun oo qof baana waxa weeye ku dhaawacmay ayaa ku dhaawacmay. Waa maalintii aynu ka xorownay dawladdii rajiimka ahayd ee uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaa loo geystay xasuuq, genocide baa loo geystay, iyagoo oo waxa weeye Banaadir ahaan xukumin uu maantayna daba socdaa Farmaajo uu adeerkii yahay Maxamed Siyaad Barre. Waa nasiib darro weyn weeye, isagoon maanta ka talin Banaadir aan ka talin, halkuu ka joojin lahaa uu ka badbaadin lahaa ayuu maalin walba xin iyo xaas Somaliland u daba.
Oo aynu maanta u dabaaldegayno heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba, Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo caalamka intiisa kaleba, meel kasta oo qof Somaliland joogaba waa laga dabaaldegay. Uga faa'iidaysanaynaa maanta sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeenna, 29 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda maanta caalamka ka jirta waan wada ogsoonnahay ee COVID-19 kama dhaco cadowga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ujiidda hore ugu jiro ee uu xabadda u haysta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kama dhaco xanuunka COVID-19. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku uman, heer shaksi, heer qoys, heer degmo, heer gobol, heer qaran, waxaan leenahay gacmahaan isqabsan.
Alxamdulilah, ciidamada qaranka meel kastoy joogaan, kuwa jiidda iyo kuwa gudahaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 29 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigana waxaan leeyahay adkaysta nabadda aad haysataan ee ciidamadu har iyo habeen ay u taagan yihiin, idinkuna garab ayaad ka tihiin. Waayo, haddii aan shacbi weynuhu la shaqaynin ciidamada, ama military ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama police force ha noqdaan, haddaanay la shaqaynin shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel gaari maayaan.
Leeyahay bahweynta Somaliland inay si fiican u foojignaadaan una qaataan. Anigoo ku hadlaya magaca Jecele ee waxbarashada, kuna hadlaya maanta weyntii magaalada dumarka oo ka soo haleeli waayey xanuunada la iska ilaalinayo iyo caruuraha ay xaafadaha ku hayaan, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada golo qaran.
Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii suuliga kaga dhacday, suuliga Xamar ku dhacday, waa maalintii ay dib ula soo. Lilaahi alxamdu washukru, waxaan ku joognaa barwaaqo iyo raynrayn baan.
Dadaal gaal iyo halgan dheer oo qaranka iyo ummaddan qarankan dhisatay ay u soo galay heeryada iskaga qaadi lahayd, markaa maalintii bulshada reer Somaliland ay u midowday.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.